بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Chief Caaqil Cabdiqaadir Carab, waxaan rabaa inaan halkan ka diro Boqor Maxamed Boqor Xuseen Maxamuud Yuusuf, boqorka beelaha Absame ee gobolka Sanaag, oo lagu caleemo saaray 25-kii bisha toddobaad 2026, inaan halkan hambalyo oga diro. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 anoo ku hadlaya afka beelaha Absame ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, khaasatan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ilaa Sacaanood. Waxaan leeyahay boqorka Allah kugu guuleeyo shaqada culus ee lagu dhiibay, beeshu wuxuu saartay. Waxaan rajaynayaa inaad runtii arrintaas aad kasoo bixi kartid. Aad iyo aad waxaan leeyahay Allah kula garab galo, Allah kuu fudaydiyo. Beelweynta Absame ee gobolka Sanaag waxaan leeyahay boqorka lala shaqeeyo, ha la garab istaago. Waxa weeye haddee shaqada si ay ugu fududaato waxaa u baahan yahay taageero ballaaran. Ilahay idinka taasna waxaan rajeynaya inuu heli doono. Ka caaqil ahaan, anoo ku hadlaya aqal afka beelaha Absame ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan leeyahay boqor waa ku garab taagannahay, waa ku taageersannahay, waanu kula shaqaynaynaa insha Allah. Caleemasaarkaagana aad baan usoo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Intaas waxaan kaga gudbayaa hambalyada boqorka. Waxaan raacinayaa intaas baaq nabadeed oo ku saabsan dhibaatadii shaqaaqadii marka labaad soo noqotay ee gobolka Sanaag, Sanaag Bari, degmada deegaanka Carmale, beelaha walaalaha ku dhex martay mar labaad. Waxaan leenahay arrintaas aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga tacsiinaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, aqligu ha shaqeeyo. Dhibaato maanta iyo dagaal dadkeena uma baahna, dhib iyo qaxad iyo qax iyo dagaal iyo dhibaato dadku kasoo dhargeen. Waxaan leeyahay aqligu inuu shaqeeyo baan codsanaynaa, in waxa weeye walaalnimada iyo ehelnimada iyo tulnimada aan la ilaawin, in dadkaas waxa weeye walaalaha ah, maxaan ku dhahdaa, dhibaato maanta aan mar saddexaad lagu soo dib ugu soo laaban oo aan dhex dhigin. Waxaan leeyahay waxaan rajaynayaa isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dowladda Waqooyi Bari arrintaas si weyn bay u taabatay. Abaabul iyo mataqaanaa xoog lebaa socda oo lagu arrintaas rabo in wax laga qabto, iyadana waa bogaadinaynaa insha Allahu tacaala. Ilahay idamkii waxaan leeyahay arrintaas baaqaas waxaan rabaa in cid kasta u istaagto oo hawshaas wax ka qaban kartaa, reer gaar ahaan reer Waqooyi Bari, ilahay idamkii insha Allahu tacaala. Waxaan intaa leeyahay, waxaan intaas rajeynayaa in insha Allah hawshaas dhaqan doonto, ilahay idamkii dhibaatadaas inaysan mar saddexaad soo noqonin. Dadka walaalahana waxaa leeyahay walaalnimadiina insha Allahu, walaalayaalow, ha garan waayinina. Cadow badan baa idinku xeeran, idinku wareegsan oo idinku xeeran oo dhibaatadiina jecel oo doonaya inaad mar saddexaad dhibaato xoog leh oo idaan ka soo kaban idin dhex marto oo awooddiina hoos u dhigta. Ilaahay idamkii waxaan rajeynaya inaad isgaran doontaan oo aysan dib u dhici doonin ilahay idamkii arrintaasi. Baaqaas waa adkeynayaa. Annaguna reer Waqooyi Bari ahaan, aqwaasha gobolka Sool joogta ee caasimadda joogta, hawshaas si fiican bay ugu baraarugsan yihiin. Dadaal baa socda, taageeraanu wadna aan hawshaa insha Allah wax kaga qabanayno. Waxaan leeyahay ilaahay idamkii cid kastoo hawshaas wax ka qaban kartana waa aad baan usoo dhaweynaynaaye, ha loo istaago, yaan loo kala hadhin baan leenahay insha Allah. Aad iyo aad baan arrintaa u bogaadinaya cid kasta oo hawshaa ku hawlan. Waan maxaa lahaa ilahay idamkii hawshaasna dabkaas Ilaahay dami doono oo dhibaatadaas halkaa ku hari doonto baan rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.